Kadib qabsashadii dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale la wareegista maamulka Koonfur Galbeed, waxaa soo baxaya xogo sirdoon oo sheegaya in Villa Soomaaliya ay markan ka fikirayso inay guluf militari oo ciidan ay ku qaado maamulka Puntland si ay meesha uga saarto islamarkaana ay u afgemiso madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, gacantiisana uga saarto maamulka Puntland oo uu hogaamiyaha ka yahay waqti xaadirkan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ku saabsan qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale cidda kala shaqaynaysa ee ku sugan deegaanada Puntland, tallaabada dowladda Puntland ay durbo qaaday oo ay doonayso inay kaga hortagto qorshahaasi. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay Kalmo Media, nagu soo bir calaamada subscribe-ka, noo taabo muuqaalka, like garee, qaybta faalladana aragtidaada ku dhibo. Suuragal ma tahay in dowladda federaalk Soomaaliya iyada oo adeegsanayso xubnahan soo socda ee aan kula wadaagi doono iyo ciidamadan inay markaasi maamulka Puntland ay ka afgembiso madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, mise waxa uu noqon doonaa qorshe ay ku fashilanto Villa Soomaaliya? Qaybta faallada ku dhiiba aragtidaada. Waa hagaaga. Xogaha ayaa xaqiijinaya in markaasi goordhoweyd dowladda federaalk Soomaaliya ay guda gashay howlgal markaasi deegaanada Puntland ay ka fulinayso, iyada oo adeegsanayso xubno siyaasiyiin iyo sidoo kale kooxo sirdoon oo nashqadaynaya qaabka ugu fudud ee howlgalkan uu u noqon karo mid guuleysta, iyada oo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalk Soomaaliya deegaanada Puntland ay u joogaan ku dhowaad 2000 oo askari oo dhowaanahan markaasi la aasaasay iyo kuwo horey markaa uga howlgeli jiray deegaanada Puntland. Xogta ayaa sheegaysa in dowladda federaalk Soomaaliya ay hayso dulduleelooyinka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu u baahan yahay markaasi in si fudud loogu jibin karo guluf military oo ka dhan ah siyaasadiisii joogitaankiisa deegaanada Puntland. Sida markaasi xogaha ay tilmaamayaan, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegayaa inuu haatan si weyn markaasi ugu dhibaatoonayo taageerada amni iyo dhaqaale ee uu ka heli jiray Imaaraadka Carabta oo ay saameeyeen dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe, islamarkaana hoos u dhigay in badan faragelintii uu ku hayay gudaha Soomaaliya iyo dalal badan oo Bariga Afrika ku yaala iyo kuwa Bariga Dhexe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay durbo markaasi qaaday tallaabooyin waaweyn oo culus, iyada oo markaasi haddaba dowladda Puntland gudaheeda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku yeelatay saameyn dhinaca ciidamada, waxaana halkaasi u jooga ciidamo si toosa dowladda federaalk Soomaaliya uga mishaar qaata, kuwaasi oo kale ah ciidamada Danab iyo PSF oo ah ciidamo aad u awood badan islamarkaana ciidamo aad u tiro badan ah. Sidoo kale weli waxaa markaasi Puntland ka jira saraakiil aad u hubeysan islamarkaana qaab qabiil u abaabulan, kuwaas oo iyagu markaasi ciidamo beeleed ahaan ugu sugan deegaanada Puntland, saacad kastana suuragal ay tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay u adeegsato inay ku afgembiso madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay maalinnimadii shalay ahayd ku guuleysatay in ay meesha dhaafiso madaxweynaha muddada 8da sano ka howlgelayay ama ka talinayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waqti koobanna Baydhabo ay ku dhaafisay, waxay dowladdu markaasi qaaday durbo tallaabooyin kale oo waaweyn oo ka dhan ah maamul goboleedyada kale, iyadoo wakhtigan markaasi tallaabada ugu horreyso u qaadayso dhinaca maamulka Puntland, sida xoga sirdoon ay tilmaamayaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa deegaanada Puntland ay ka howlgelisay cutubyo sirdoon iyo sidoo kale siyaasiyiin mucaarad ku ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo ay sii raacayaan saraakiil deegaanada Puntland ka soo jeeda oo saameyn ciidan ku leh guud ahaan deegaanada dowladda Puntland. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa lasoo warinayaa in ay deegaanada Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka qoranaysay ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo ku kala beerayay ciidamada PSF iyo sidoo kale kuwa Danab. Waxaana ciidanka Danab uu hogaaminayo sargaal lagu magacaabo Jimcaale ay yihiin kuwa markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso inuu adeegsato howlgalka ka dhacaya magaalada Garowe ee Siciid Cabdulaahi Deni ay doonayso inuu ku afgembiso, halka ciidamada PSF na ay noqon doonaan kuwa ka howlgala magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo. Haddaba tallaabada dowladda federaalk Soomaaliya ee qorsheynayso ayay dad badan ku tilmaameen marka la barbar dhigo midii Koonfur Galbeed Soomaaliya inaysan si fudud uga howlgali karin ciidamo ka baxsan kuwa maamulka Puntland deegaanada iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Puntland. Marka la fiiriyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaa ku sugan ciidamo si toosa uga marqaato madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dowladda Puntland ay leedahay.
Sidoo kale waxaa jira ciidamo beeleedyo qaab qabiil u abaabulan oo ay ka mid yihiin ciidanka uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Jimcaale, oo iyagu markaasi la magac baxay ciidamada Danab, waxaana waqti xaadirkan mushaar ay ka qaataan dowladda federaalka Soomaaliya. Sida markaasi ay tilmaamayaan khubaro dhinaca ammaanka iyo sidoo kale sirdoonka, dowladda federaalka Soomaaliya uma sahlanaan doonto in howlgal la mid ah midkii Koonfur Galbeed Soomaaliya ama Baydhabo ay ka fuliso Puntland ama Garowe. Waxaana Puntland ay kaga duwan tahay dhammaan maamulada kale ee dalka inay tahay maamul muddo dheer markaasi dhisnaa, islamarkaana leh ciidamo kala duwan oo aad u awood badan, marka laga reebo ciidamada mucaaradka ah ee PSF iyo sidoo kale ciidamada Danab, ciidamo beeleedka qaabka qabiil markaasi u abaabulan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo xileedkiisa uu dheeraaday, islamarkaana laba jeer madaxweyne ka noqday Puntland, waxay dad badan ku tilmaameen inay tahay caqabad suuragal ka dhigaysa in qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka hirgalo deegaanadaas, maadaama muddaxileedka Siciid Cabdulaahi Deni ee dheeraaday uu in badan markaasi ka dhigay mid dadka reer Puntland ay aad u dhibsadeen xukunkiisa, isagoona lagu dhaliilayo in dowladnimada Puntland uu ka dhigay mid markaasi reerkiisa hoose oo keliya uu ka naasnuujiyo. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya oo ka faa'iidaysanayso dulduleelada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa la tilmaamayaa inay suuragal tahay in howlgal militari oo ay ka fuliso Puntland ay ku guulaysato, walow markaasi dhinaca kale ay tilmaamayaan khubaro dhinaca ammaanka ah inaysan sino suuragal u ahayn. Dhinaca Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa durbo waxaa lasoo warinayaa inuu qaaday tallaabooyin waaweyn oo kaga hortegayo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee waddo ay doonayso inuu ku afgembiso maamulkiisa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa uu markaasi uu ku go'doomiyey xayndaabka ay degan yihiin ciidamada Danab ee uu hogaamiyo Jimcaale, halka sidoo kale magaalada Boosaaso uu ku daabulay ciidamada lagu magacaabo PMPF oo Imaaraadka uu tababaro. Waxaana lasoo warinaya in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo wajahaya xaalado dhaqaale oo aad u adag, in markaasi suuragal ay tahay in cadaadis kaga yimaado dowladda federaalka Soomaaliya uu soo gabagabayn karo joogitaankiisa dowlad goboleedka Puntland oo muddo markaasi uu madaxweyne ka yahay, muddo xileedkiisii labaadna markaasi uu gabagabo ku dhow yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tallaabadii Koonfur Galbeed kadib waxa ay u muuqataa in markan ay doonayso in awood militari ay ku meelmariso dhammaan qorshayaasheeda ku aadan hirgelinta dastuurka cusub iyo sidoo kale qabashada doorashooyin qof iyo coda. Dowladda federaalka Soomaaliya marka la fiiriyo tallaabadii Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka qaaday, waxa ay u noqotay mid markaasi ka dhigaysa inay samayso tijaabooyin kale oo ay ku wajahayso maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaana hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay sugaysaa oo keliya maamulada Hirshabeelle, Galmudug inay markaasi sameeyaan tallaabo aysan dowladdu raalli ka ahayn si ay markaasi ugu howlgasho, si lamid ah sidii Koonfur Galbeed ama Baydhabo markaasi ugu howlgashay. Laakiin xoguhu waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wakhtigan markaasi si weyn uu isha ugu hayo dhinaca maamulka Puntland, isagoo ka faa'iidaysanayo siyaasiyiinta tirada badan ee mucaaradka ku ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo in badan oo ka mid ah shacabka Puntland oo dhibsaday xukunka Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan oo aan ku qanacsanayn joogitaanka wakhtiga dheer ee hogaamiya Siciid Cabdulaahi Deni. Gudahaan wixii ka soo kordha xiisadan iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya, wararkeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow, muuqaalka like sar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Suuragal ma tahay in dowladda federaalka ay ku guulaysato si lamid ah sidii Baydhabo inay qorshe milatari ay ku wajahdo Siciid Cabdulaahi Deni, xukunkana ay markaasi ku dhaafiso?